Dhif iyo khaliil waay dadka ku imaanayo kafey madow kaa dalbanayo, balse inta ugu badan dadka hadda waxay dhalinyarta iyo hablaha iyo adiga dhalkan dadkan la leeyahay hadda ciyaalka xaafadda la leeyahay, gebigooda waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo cappuccino.
Xubinta ganacsiga ee warka Kalsan TV waxaan ku booqanay maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant ee ku taalla isgoyska Dabka. Xamar Coffee ayaa lagu sameeyaa kafayga noocyadiisa kala duwan. Xarunta Xamar Coffee ayaa ah xarun ay si maalinlaha ugu xiran yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Mid ka mid ah howlwadeenada sameeya kafayga ayaa sharaxaad ka bixiyey noocyada kala duwan ee kafayga iyo sida ay bulshada ugu xiran yihiin maqaayadda Xamar Coffee and Restaurant.
Magacayga Maxamed Muriidi Maxamed waaye. Wallaahi sidaa u jeeda abti, ciyaal hoteela iska ahay. Maadaama ciyaal hotel aan ahayn, hoteelka macnaha department uu leeyahay qaybo badan. Qaybta aan aniga ka shaqeyna waa qaybta hadda aan dhex taaganahay ujeedid, barman aan ka ahay. Ya ha kafeegaasaa ka shaqeeyaa, magaciisa asiga oo dhowr nooc soo tufayo. Wallaahi waa noocyo badan yahay. Adiga waxaa jiro adiga ice cafe mid la yidhaahdaa jiro, waa kafey iyo baraf macnaha. Waxaa jiro cafe latte jira oo caanaha u badan yahay, waxyar kafee ku daraysid. Cappuccino jiro ya oo asaga iyo caanaha isku dheelitiran yihiin iyo kafeega inay isku xirnaada loo baahan yahay. Taaniyan cafe scura jiro ama express sida Soomaalida u taqaano ama kafey madow ay u yaqaanin, black coffee. Waxaa jira magaciisa isaga, ilaahu afkeyga been ka reeb, American coffee aa jiro oo asagana waa isla bonki oo madow. Waa noocyo badan yahay, marka wax inta lagu soo koobi karo maaha. Soomaalida inta ugu badana haddeer adiga casrigan hadda jiro waxay adiga isticmaalaan cappuccino u badan yihiin. Meesha dadkii hore adiga oo odayaalka dhif iyo khaliil waay dadka ku imaanayo kafey madow kaa dalbanayo, balse inta ugu badan dadka hadda waxay dhalinyarta iyo hablaha iyo adiga dhalkan dadkan la leeyahay hadda ciyaalka xaafadda la leeyahay, gebigooda waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo cappuccino. Wallaahi 205kii waaye, adiga 19 years waaye, adiga 20 sano saas makiinadaas u taaganahay, dhowr meelooda kagaga soo shaqeeya.
Axmed Cabdi Axmed, Kalsan TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.